Dadkii dalkiisa Somalilandna kala jaro. Taasaan u joogaa Suldaan Wabar Muqdisho, wasiirka gaashaandhiguna kula shiray, wasiiradu kalena kula shirayaan.
Waxaad ilaa hadda ka hor tagteen miyay jirtaa?
Laakiin waxaanu maanta ka midaysannahay dhallinyaradii iyo odayaashii dhaqanka haddaanu nahay inaan dibna loola adeegsan Somaliland.
Daawadayaal, khadka taleefonka waxaa hadda si toosa ugu jira Ugaas Mahiigaan Ilxidh oo ka mid ah bahda dhaqanka ee reer Somaliland, muddo dheerna hadda ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugaas, marka hore soo dhowow. Dad badan oo hadda reer Somalilandna waxay leeyihiin aqoonsigii iyo ictiraafkii Somaliland ay sugaysay sanado badan hadda waa hilaacay, dadkina dhinac bay u wada jeesteen. Dadkii Soomaaliya ka imanayay ee saraakiil ahaa ee haldoor ahaana waxaa imika u badan tahay inay magaalada Muqdisho kasoo qulqulayeen. Waxaa la isweydiinayaa ugaaska ilaa iyo hadda maxaa ku haya magaalada Muqdisho?
Horta marka hore waad mahadsantahay, Saxufi Axmed Siki. Horta marka hore ictiraafka Ingiriiska, Maraykanka waa soo dhoweynayaa. Somaliland waa muqadis.
Waay.
Iminka waxaan u joognaa aniga inta kale joogtaaba danaha Somaliland inaanu ilaalino oo wax allaale wixii Somaliland ka soo horjeeda, waxa weeye midnimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland wax yeelaya inaanu kasoo horjeesano.
Laakiin dad badan iyagu waxay aaminsan yihiin dadka ka soo jeeda Somaliland halkaa loo adeegsanayo un in Somaliland lagula dagaalamo, ama siyaasi ha noqdo ama oday dhaqameed ha noqdo ama dadka dhalinyarada xaggaa taga ha noqdaane. Arrintaasi ma jirta miyaad leedahay?
Arrintaasi marka hore way jirta, laakiin iminka ma jirto. Iminka waa haddaanu nahay odayaashii dhaqanka waanu baraarugnay. Nimanka siyaasiyiintiina meesha joogana waa niman shaqaala oo dee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya.
Laakiin ciday laakiin matalaan ma jirta, soo maaha?
Oo iyagu dee ciday matalaan ma jirto. Nin waliba reerkiisa iyo ubadkiisa iyo carruurtiisa u soo shaqo tegay inuu jaamacad u diro, dibadaha u diro, uu dhaqaalo u sameeyo. Annaguna ma aragno nimanka naga matela meesha, nimanka maxkamadda sare ha noqdo ama Saalax Axmed Jaamac ha noqdo ama guddoomiye Cabdi Xaashe ha noqdo. Dadka meesha naga matela jooga baabuurtii waxay saaran yihiin bururufa, ciidamaha ilaaliya, ma aragna meelay marayaan.
Way.
Maalinta ay cod doonayaan unbay dadka dhex yimaadaan.
Haddiiba ugaas aad noqoteen hubka loo adeegsanayo Somaliland, sida dad badan ay qabaan doodaas ay ku doodaan, inaad ka timaadaan oo dalkiina aad cafi soo weydiisataan oo dib ugu soo gurya noqotaan, sidaad in badanba dhacday.
Waxa weeye taa waanu ku khasbannahay. Horta marka hore dadka reer Somaliland baan halkan fariin uga dirayaa.
Waay.
Annagu Muqdisho aanu joognaa, dowladda aad baan u dhex gallay. Wax allaale waxa weeye Villa Soomaaliya inaga yaallaa ma jiraan.
Waay.
Albaab kasta waanu garaacnay, meel kasta guddoomiyaha gobolka ayaanad gaari karin, wasiir baanad gaari karin, madaxweyne aanad gaari karin.
Waay.
Cid ina danaynaysa iyo cid midnimo doonaysa iyo cid wadajir doonaysa, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama dadka Soomaaliyeed aan la joogno magaalada ha noqdayna ma jiraan.
Waxaad sheegtay inaad danta Somaliland ka shaqaynaysaan. Maxay tahay danta halkaa ku xidhan ee Somaliland? Ila waaba la kala tegaybe.
Annaga imanka danta Somaliland waxa weeye wax allaale wixii Somaliland lagu soo abaabulayo ee ladi ku ah inaan ka hortagno intii awoodayada ah.
Waxaad ka hortagta
Haddii aanu qaban kari weynana inaanu la kaashano cid wax ka qaban karto hawsha wax ka bedeli karta.
Waxaad ilaa hadda ka hortagteen miyay jirtaa?
Laakiin waxaanu maanta ka midaysannahay dhallinyaradii iyo odayaashii dhaqanka haddaanu nahay inaan dibna loola adeegsan Somaliland, waayo xurmo kuma haysano. Waxa weeye cid inaguma saacido Somaliland, cid rabta maanu arag. Waxa weeye dad reer Somaliland oo jaaliyada inaanu samaynaa baan doonaynaa iminka intaanaan ka iman meesha jaaliyad Somaliland inaanu ka samayno meesho jaaliyad ahaan lagu joogo Muqdisho ayaan jecelahay.
Waay, ugaas, xogo badan baa ka soo baxaya xaaladda Muqdisho oo dadka ku sugana hay'adda sirdoonka NISA, wasaaradda gaashaandhigga oo Fiqi iyo wasiirka ah iyo mas-uuliyiin kale xilligan u madlan baa la sheegaa ama ka shaqeeya sidii Somaliland ay u kala burburin lahaayeen, oo arrintaasi loo isticmaalo bahda dhaqanka qaar ka mida ee mas-uuliyiin siyaasiyiina ee dhalinyarada hadda TikToka saameynta ku yeelatay, youtubero iyo Dadka kale ee qalin maalatada, ama weriye ha noqdo ama Facebooker ha noqdo ama si kaleba ha u noqdee, arrinta xogtaasa maxaad kala socotaa maadaamaad leedihin halkaas Somaliland baan u joognaa?
Somaliland lugooyo Villa Soomaaliya waxaan lugooyahana kuma maqna, ama siyaasadda dibadda ha noqdo ama burburinta gudaheeda ha noqoto, waxa weeye ama ha noqoto dad caanahoo la adeegsanayo iyo waxa weeye weriyayaal ha noqoto ama oday ha noqoto la adeegsanaya. Waxaan lugooyo ahayn iyo dhibaatay mooyaane Somaliland danay u haysaa ma jirto dowladda Soomaaliya ee hogaamiye mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taana annagu haddaan odayaashii dhaqanka nahay markii hore waanu kala qaybsanay, laakiin iminka waanu midownay. Waxaan u midownay sidii Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeeda loo ilaalin lahaa, meel looga soo wada jeesan lahaa, wixii waxyeeleynayana laga hortegi lahaa. Laakiin inaanan ka mid ahayn dadka u ololeynaya Soomaali weyn, inaanan ka mid ahayn dadka midnimada doonaya, inaanan ka mid ahayn dadka waxa weeye u adeegaya Xasan Sheekh iyo gruubkiisa. Waa guluub isku xidhan oo cid kastaba leh. Guluubkaasi lugooyada iyo dhibaateynta Somaliland bay ku midoobeen.
Waay, magaalada Muqdisho waxaa la joogaa suldaan ka soo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland, Suldaan Wabar baa la idhaahdaa. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Macalin Fiqi ka mid yahay oo u ololeynaya sidii Somaliland u kala qaybin lahaa. Kulankaa isaga iyo wasiirka dhex maray maxaad xogeed nagala wadaagi kartaa? Maxaad se xog ka haysaan?
Waxaan xogayna kala wadaagi karaa waa waxaynu ka hadlayno waa burburinta iyo dhibaateynta Somaliland lagu hayo qayb ka mid a. Waxaa la doonaya inuu jaabad ku sameeyo meesha la yidhaha Boorame. Jaabadii hore berigii hore uu sameeye waxa weeye hawshii dhamaatay baa la doonaya kacdoon inuu dib u soo sameeyo, dadkii dalkiisa gobol Somalilandna kala jaro. Taasaan u joogaa Suldaan Wabar Muqdisho, wasiirka gaashaandhiguna kula shiray, wasiiradu kalena kula shirayaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana la doonaya in loo geeyo. Waxa weeye waa burburinta Somaliland buu qayb ka yahay in dadka loo soo adeegsan doono, laakiin annagu waanu ka madax bannaanayn inaan naloo soo adeegsado.
Isaga Suldaan Wabar weeyaane, ma la kulanteen suldaanka oo arrintan ma kala hadasheen?
Waanu ballansanahay haddaanu nahay dirba. Sidaad ogtahay Samaroon waa dir. Waanu ballansanahay salaadiinta haddaanu nahay, shir baanu qabsanaynaa, waanu u yeedhaynaa. Hadduu isagu naga gacan taagta waa meeshiisa, laakiin Hawiyena waa Hawiye, dirna waa. Hadduu isagu cid kale u adeegayo isagay u taallaa, laakiin dir ahaan baanu ugu yeedhaynaa. Hadduu noo qabsoomi waayana meel baan uga soo wada jeesanayna haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala.
Waay, goormo ayuu shirkaasi dhacayaa?
Wiikan soo socda haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Ugaas Mahiigaan Elxidh oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland, haddana ku sugan magaalada Muqdisho. Waad mahadsantahay, Ugaas.